Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa weeye 11, waa barnaamijkeeni labaad. Waa mar kale Somaliland oo saaxaddii adduunka lagaga niqaashayo amba layskaga wareysanayo amba laga doodayo arrinteedii. Somaliland waxay noqotay mowduuc international ah oo adduunka oo dhan u muhiima. Channelka waa channel Jarmalka laga leeyahay, DW waa channelka koowaad ee Jarmalku leeyahay, qaybtiisa afka Carabiga ku hadasha. Waxaa lagu soo casuumay odayga halka idinka muuqda oo luwa ah amba jarnaal ah amba lieutenant. Odaygaas wuxuu isagu matalayaa waddanka Masar buu dhashay, doodda halkaa Masaaridu ka wadaa. Laba nin oo kale barnaamijka lagu soo casuumay, nin Turkiya iyo nin kaloo Jordan, waddanka Jordan u dhashay. Siyaasadda barnaamijka ciwaankiisa waxaa laga dhigay, waa idin soo dhigi doonaa barnaamijka linkigiisa markaan soo dhigo, hal suquud yani Muqdisho calaa xisaab sucuud Somaliland, oo micnaheedu tahay yani suquudka Muqdisho maadaama lacagtii laga goostay la siinayay ciidankii nabadgelyada nabad ilaalinta u joogay, bedelkeedana aad moodo inay reer galbeedkii soo kicinayaan Somaliland oo ay rabaan in la noqoto waddan iskii madax bannaan oo gacagiisa ku taagan. Ma waxa weeye reer galbeedkii Somaliland buu ka doortay Muqdisho? Se maxaa ka imanaya Muqdisho haddii gacanta Al-Shabaab gasho? Se su-aalaha la isweydiinaya meesha laiskugu jarjaray waxaa ka mid ah intaasoo jeer baa la caawinayey oo lacagta intaa le ku baxday oo intaasoo sanaa lasoo waday hawshan, weji kale in loo yeela ayuu reer galbeedkiis tusay. Su-aalaha kale meesha ku jira waxa weye Turkigu muxuu intan uu joogay wax uga qaban waayey? Muxuu isagoo danay ugu jirta Turkiga, isagoona lagula hadlay NATO oo arrinta Somaliland iyo Turkigu ay ka wada hadleen Somaliland NATO markii lagu kulmay iyo Maraykanku, Turkiga oo loo caddeeyey oo la yidhi yacni ii sheeg dee adigu kooxdaadan waad wada tahay, halkan maxaa kaaga jira, pointkaaga caddee Turkiyow, iyo isaga oo Etoobiya iyo Masar wata ay maaragtay halkaa pressure ku saareen Donald Trump oo maaragtay halkaana uu cadaadis kale ka soo kordhay, ay danahoodiina ka sheegteen. Bal markaa barnaamijka intaasaa la isla niqaashayaa. Bal barnaamijkan gudaha u galno, aynu isla eegno. Qodobka kale aan doonaya inaan notify gareeyo ama aan maaragtay note-ka ku sameeyo waxa weeye doodaha caalamiga ee socda waxaad moodaa dadkeenu inay ka dhoogan yihiin. Weli waxa ugu horreysa xukuumadda Somaliland. Weli ma arag intaa aan anigu wax wadwado, intaa jarmaanta af Carabiga ku hadla iyo kuwa af Soomaaliga ku hadla iyo wargeysyadoo dhan, cid yacni dee dowladda ka socota amba dad isku diba ridan amba maaragtay dad xataa dee jaaliyad jinsiyado kala ha ahaadaan ba yacni qadiyadeennii sida saxda uga hadlaya oo caalamkii iyo saaxaddii iyo miidiyadii usoo bandhigaya xaqiiqadeenna iyo inuu nahay dad run ku salaysan oo inaan ahayn yani gooni goosato amba gobol yani dad kale siyaasada ay ka leeyihiin oo dabada laga riixayo. Iminka sawirka la gudbinaya waxa weeye dad yani dan kale laga leeyahay oo iyagu dee qisada halkan uun laga soo geliyey oo dad wataanuun, laakiin qisadii dhammayd ee 35-ka sano soo taxnayd ee ilaa 60-kii soo taxnayd ee maaragtay dee innagana micnaha inoogu fadhiday, ummaddana micnaha ugu fadhiday, ayaad moodaa in maaragtay aad aan loo filanqaynayn. Marka bal waa codsi kalaan si tahay, bal xukuumadda iga gaadhsiiyo, waxaad tidhahdaan ha loo sameeyo jarmaanta caalamiga ah mar alaale markay dabcaan cid ay access garayn karayaan oo de xaqu rad siisa amba yacni jawaabtii inagu aynu lahayn ee saxda ahayd siisa, amba luqadda af Carabi qofka ku hadlo ama luqadda Ingiriiska ku hadle. Cala alaqali haddii xataa qof la waayo, yacni in loo diyaariyo script qoran oo detailskiisa leh oo maaragtay isagu su-aalaha iyo jawaabahaba wata oo dee channelkaa loo diro, si xataa hadduu qofkaas channelkaas uu damco uu qof u waayo, in qofka innagayna difaacaya uu haysto dee script uu dan ka akhriyo doodeenidi. Marka dee levelba level buu dhaamaa amba mustawa mustawa buu dhaamaa. Marka bal at least haddii xataa la waayey dad cadcad oo dee meel soo fadhiyo oo arrinta u diyaaro oo inaga difaacaya ummadihii kale, bal in script la helo available ah oo channel wal oo adduunkaaba loo diro oo la idhaa warniyo inaadan qof inuun haddaad damacsan tahay dee arrin annaga kaa soo gasha, annaga doodaydii wataa, kadibna qofkiina matalayo walow kaana yaanu inaga ina aqoonbe uu dee scriptga akhristo oo maaragtay detailskii kala soo baxayo doodihii la hor keenayay, kadibna qadiyadda inagaa ku difaaco. Intaas waa iga tala iyo tusaale. Bal aynu barnaamijka gudaha u galna haddaba. Barnaamijka halkan uu ka bilaamayaa.
ومصر والسعودية وأثيوبيا في واحدة من أخطر مناطق القرن الأفريقي حساسية. إذا تراجعت أمريكا عن هذه المنطقة، من يملأ الفراغ؟ هل
Marka haddii Maraykanku mandiqada dib uga noqdo, yaa firaaqan buuxinaya?
تسقط مقاديشو على حساب صعود صوماليلاند؟ وهل
Waa kaa su-aashu. Haddii Somaali Muqdisho ay dhacdo ama Muqdisho dowladeedu meesha ka baxdo, Al-Shabaab ay bedesho, waxa bedeli doona sucuud Somaliland, Somalilandna kor u soo kacda oo adduunku la macaamilo oo bartii Muqdisho gasha.
نحن أمام أكبر عملية إعادة توزيع النفوذ في القرن الأفريقي؟ أسئلة كثيرة ورح
Waxaa bartaas ay ku taallaa bay tiri meeshii ugu adkayd ee maarata ugu xasaasanayd qarnil Ifriqi. Waa dadkeen aan odhan jiray waa jiirhan ku weynaaday ma gabadha meelaan ka yeedhsiiyey. Waa mandiqada ugu xasaasisan geeska Afrika bay tiri, geeska Afrika oo dhan mandiqada ugu xasaasisan. Marka dadkaygow, mandiqad xasaasiya ku nooshiine, maskaxdeeda yeesha.
بضيفي في النقاش معي من القاهرة اللواء محمد عبد الواحد، الخبير في الأمن القومي المصري والشؤون
Ninkani waa liwaa, waxa weeye amni qowmi misri buu yani waxa khabiir istaraatiiji weeye. Xagga dhinaca askarigana wuxuu ka sitaa liwaa amba lieutenant.
الإفريقية. وأرحب أيضا بضيفي من عمان بالدكتور عامر السبيلة.
Kana waa Caamir Sabrin, wax joogaa Cumaan amba Camaan oo ah Jordan buu joogaa.
المحلل السياسي والخبير الاستراتيجي. أهلا بكم معي في هذا النقاش. أبدأ معك دكتور عامر، قرار واشنطن المحتمل بوقف دعم مكتب الأمم المتحدة في الصومال.
Wada su-aashii koowaad, bal ka waran qaraarka ama go'aanka Washington ku joojinayso mucaawimadii la siin jiray ciidamada ilaalada nabadgelyada u joogay Muqdisho sanadka dabayaaqadiisa, go'aankaas siduu u saameynayaa Muqdisho?
أو على الأقل وقف الدعم لبعثة الاتحاد الإفريقي في نهاية هذا العام، يعني انسحاب أمريكي من هذه المنطقة الحساسة، من هذه الدولة الحساسة، أم رسالة
Taas miyaan ahayn bay tiri Maraykanka oo insaxaab ka sameynaya amba ka baxaya dowladdan xasaasiyadda mandiqada xasaasiyadda ku taalla? Kuna darso maanta waxaad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo dee ciidan saa iskugu wareejiyey oo adduunkii message u diraya oo la Turkigan haystaana isku filan. Arrimuhu way isleeyihin, arrimuhu way iskeenayaan. In yaroon haddaad dib uga baxdo, yani sawirka dhamayska tiran waad arkaysaa ee bal u yara kaadi. Marka iminka hadalkaa iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintani waa arrin wada socoto weeye.
الضغط على الحكومة الصومالية ومن وراءها، حلفائها يعني؟
ويجب أن ننتظر أيضا قليلا، لأنه ما هي صيغة التدخل الأمريكي القادمة؟ لأنه بلا شك الولايات المتحدة لن تنسحب كليا من هذه
Horta qodobka wuxuu yar baynu sugi karnaa, laakiin ma odhan karno Maraykanku totally yani wuu ka insixaabay Soomaaliya amba wuu ka baxay Soomaaliya.
المنطقة. وهناك قراءة لدى الإدارة الأمريكية في عدة ملفات، وأفريقيا نفسها بالنسبة للإدارة الأمريكية أصبحت محط اهتمام. صحيح أنها ليست
Kuna darso dowladdan Trump iyo xukunkan Trump waxay waytaan qiraa'a amba akhris amba aragti ka duwan dowladihii hore oo ah in America First tahay, yani sidii hore wax ku bedelayeen amba yani mu'asasadan la yidhahda UN ta iyo sidii hore wax u waday siyaasad ka duwan bay rabaan.
الأولوية، لكن هي محطة اهتمام ورؤية طويلة الأمد. لكن الجزء الأهم هو أيضا أن الولايات المتحدة تعيد مراجعة كل فكرة الدعم الذي يقدم في السنوات الماضية وعبر قنوات الأمم المتحدة.
Dhammaan waxa dib loo celiyey oo dib loo adjust garaynaya amba dib loo hamaynayaa lacagihii la siin jiray UN ta iyo meelahay ku bixi jireen oo dhan. Dowladdan Trump hab kale tiri waanu dhigaynaa, waayo wax faa'iida arrintaasi soo wada haba yaraatee ma jirto.
بسبب أنه عدم الفاعلية وعدم إحداث تغيير أو عدم إيجاد لنقل نتائج إيجابية لكل هذا الدعم. فهذا اليوم يعني فعليا
Waka wax natiijaba laga waayey arrinta noocan, wax natiijo ah ayaa laga waayey.
يعني أنه قد لا يكون انسحاب للولايات المتحدة، أما البحث عن بديل، صيغة تدخل مختلفة، شراكات مختلفة.
Waka yani Maraykanku mar raba inuu meesha ka baxay, laakiin siiqadii buu bedelay. Waa inuu meel kale ka soo safto, waa inuu si kale sheekada u dhigo, waa inuu cid kale la saaxiibo. Marka yani Maraykan meesha kama maqna buuri, Maraykan meesha kamuu tegin.
إعادة تموضع جزء
Icaadatu tamawduc waxa weye waa in meel kale soo istaagto wey.
مهم منه قد يكون، لأنه في النهاية موضوع مكافحة الإرهاب بالنسبة للإدارة الأمريكية موجود وأولوية، وبالتالي
Waka mawduuca ugu weyn ee Maraykanka u joogay marka hore wuxuu ahaa mukaafaxatu lirhaab iyo in lala dagaalamo argagixisada. Marka mawduucaas weli xagga Maraykan waa awlawiya, yani priority buu ka leeyahay, waa mawduuc weli xagga hore number one ka ah.
يعني ترك الصومال بطريقة الفراغ الذي تفضلت فيه قد يكون مشكلة أكبر مستقبلا، وبالتالي نرى أنه لا، الولايات المتحدة من زاوية مكافحة الإرهاب هي منخرطة بشكل كبير، ومن زاوية أخرى لا، البحث عن لاعبين فاعلين ذو فعالية لنقل.
Waka waa arrinta inagu aynu effectiveka ku noqonnay. Wuxuu ihi waxa laga bedelay dariiqadii hore mukaafaxatul irhaabka ahayd oo ahayd in dariiqada hore wax lagu wado Soomaaliya raje laga waayo hadalku yaala. Yani waxaa loo baahan yahay laacibiin effective ah amba dad effective ah oo la shaqayntu iyo waxsiintu iyo maaragtay isgarabsashadu ay dhab ka tahay oo micno u keenaya hawshii meesha gashay. Marka yani waa waxa weye waa lagu taag waayey amba yani wax natiijaaba laga waayey in Soomaaliya wax lasii siiyo amba Soomaaliya maaragtay lasii caawiyo.
في سياساتهم أكثر من التركيبات التقليدية التي استنزفت أموال كثيرة لكن لم تحدث تغيير حقيقي. فأعتقد أنه يجب أن ننتظر أيضا لتتضح الرؤية بعيدا عن المنافسة في المنطقة على هذه المناطق، لأن الفراغ حتى الانسحاب الأمريكي بهذه الطريقة يمكن أن يجعل باب التنافس أكبر بين كثير من اللاعبين.
Waka sidoo kale hadduu Maraykanku ka baxo wuxuu furayaa baabu tanaafus, yani wuxuu furayaa yani dad kale inay meesha soo buuxiyaan amba cid kale inay meesha soo buuxiso amba yani tanaafuska iyo tartanka meesha ku bato. Markaa Maraykan marnaba.
Meesha kama maqnee, wuxuu rabaa inuu hab kale wax u dhigo.
الإقليميين
سأخوض في هذه النقطة، سأخوض في هذه النقطة لأنه مهمة. هو صراحة تعلم دكتور، يعني ما لفت انتباهي أيضا يعني الإعلان، بغض النظر إذا هي تعيد يعني إعادة تموضع أو لنقل ننتظر قليلا لنرى كيف ستدعم وبأي وسيلة. الولايات المتحدة مأزومة في مضيق هرمز، يعني
Waayo, haddaan si kale kugu dhiga bay tiri, hadalka saad u dhigtay ah inay la yaro sugo amba inay rabto in hab kale Maraykanku u dhigo. Waad ogtay Maraykanku in lagaga badiyey amba yani uu mahzuumo ku yahay oo yani meeshii la odhan jiray Hormus laga qabsaday. Dee kanna siduu sii dayn karaya markaa? Si aday caqligal kula tahay inuu kana sii dayn karo?
انسحاب أيضا قيل من المشهد في الصومال يؤدي إلى خسارتها لباب المندب، المنفذ للبحر الأحمر، وليس
Waxay rabtaa marka xaggan ay naga soo geliso. Marka waxay tiri hadduu Maraykanku xaggana ku khasaara, xaggana miyuu ku khasaaraya? Baabulmandab Maraykanku siduu uga maqnaanaya?
من مصلحتها الاستراتيجية. لذلك السؤال طرح: ما الذي تريده من هذا الإعلان الآن؟
Marka su-aashu waxay imanaysaa, haddii iminka laleeyahay halkana farahay kala baxday oo de marka horeba ay ku joogtay meesha lacagta ay bixi jirtay Maraykanku, Baabulmandab iyaga Baabulmandabna miyay ka baxday de markaa?
هي تريد أن ترسل رسالة للجميع أنه التحالفات التقليدية انتهت.
Wuxuu ihi messageka rabo Maraykanku inuu meesha ka dira waxa weeye inuu tuso taxaalufaat taqliidiya, yacni heshiisyadii hore ee laisla yaqaanay ee UN ta lacag kugu soo dhiibaynaa iyo annagaa meesha joognay, arrimahaas way dhamaadeen, arrimahaas way dhamaadeen. Yani wuxuu rabaa Maraykanku weji cusub oo kale.
البحث اليوم عن تحالفات عملية، تحالفات
Waka waxaa la raadinaya taxaalufaad amba yani iskooxaysi amba isgarabaysi camaliya, yani hawl wax qaban kara.
أقرب إلى صيغة تنفيذية قادرة أن تحدث تغيير، لأنه
Waka waa siiqa tanfiidiya, waxa weye waa dad wax fulin kara waxna qaban karaa la rabaa.
الولايات المتحدة اليوم هي الموجودة في مضيق هرمز بدل العالم، هذا ما تقوله الإدارة، وهي التي
Waka Hormus waxay leedahay Maraykan anaa jooga, isagoo caalamku ahayd inuu halkiisaa joogto sidiisa u difaacdo, anaa jooga buu Hormusba Maraykan leeyahy.
تحاول تأمين الملاحة في مضيق هرمز. هي لن تترك بلا شك موضوع باب المندب، ولن تترك أيضا فكرة حماية هذه المناطق من عودة الإرهاب.
Marnaba ma ka tegaysa buuri Baabulmandabna kamay tegin, halkaana imka iyadaa joogto kamay tegin meesha la dhahdo Hormus, Baabulmandabna kama tegayso. Adduunkana Maraykan wuxuu afartaa meelaha bimareenada amba halkaa adduunyada isku marto ayuu meelaha badaha ay maraan ayuu gacanta adduunka Maraykan ku maamulaa. Marka marnaba meel uu ka maqnaanayo Maraykan meelaha biyomareenada ah ha ka yaabin ee dee tijaarada adduunku marto.
الإرهاب. لكن أنا باعتقادي أنه هناك شراكات جديدة، هناك نمط جديد من التحالفات قد يظهر في الأيام القادمة، وبالتالي يكون واجب على الولايات المتحدة أن تنأى بنفسها عن كل التركيبات القديمة، وهذا يتفق مع
Waka haddii marka taraakumaad jadiida ay jiraan iyo xulafaysi cusub iyo wejiyo cusub, waa inay la hela halkuu Maraykan ka geli lahaa arrintaa iyadana.
سياسة الولايات المتحدة التي انسحبت من معظم يعني نقول المبادرات المرتبطة بالأمم المتحدة أيضا.
Kuna darso wuxuu arrintan oo keliya maaha, laakiin waxaa lala wixii UN ku xidhnayd uu Maraykanku lacag siin jiray amba uu kharash kaga bixi jiray dhammaantood uu ka wada baxay.
طيب، حضرة اللواء، يا هلا بك.
Waayahay, 12 daqiiqo marayaa. Barnaamijka inta kale iyo liwaaga iyo inta Somaliland ka khusaysa ayaan barnaamijka dambe u dhigayaa iyo su-aalaha la iska weydiiyey dhinaca Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.